Bismillahi raxmaan raxiim. Subaxnimo wanaagsan. Maxkamaddu ay noo furan tahay fadhiista.
Fadhigan oo ahaa midka labaad ee dhageysiga dacwad kalluumeysi sharci darro ah oo loo haystay 36 ruux ajaanib ah, kuwaasi oo racfaan ka soo qaatay xukun ay kusoo riday maxkamadda gobolka Banaadir. Doorka fadhigan oo ballanka ayna xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu maxkamadda horkeeno cadeymaha uu hayo in raggan ay sameeyeen kalluumeysi sharci darro ah, islamarkaana ay kusoo xadgudbeen biyaha Soomaaliya ayagoo aan haysanin fasax sharci ah. Maxamed Cabdi Cali oo ah madaxa la socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta ee wasaaradda kalluumeysiga ayaa maxkamadda u sharaxay isaga oo baaraya xogta uu ku keydiyey qalabka la socodka maraakiibta xilliyada raggan ay soo galeen aagga dhaqaalaha gaarka ee Soomaaliya.
1-dii bish saddexaad 2022-dii waxa ay soo gashay, aan ku yidhi, EEZ-ka xeebaha bari ayay soo gashay. Ha ka joogto Caluula ama ha ka joogto Boosaaso ama ha ka joogto Xaafuun, waa EEZ-ka Soomaaliya, waa 24 nautical mile ayay ku jirtaa, meel kastoo ay kaga jirtaba.
Maxkamadda ayaa sidoo kale su-aalo weydiisay labada naaquude ee waday labada doon ee lagu qabtay inay soo galeen biyaha Soomaaliya, kuwaasoo sheegay in biyaha Soomaaliya ay soo galeen balse ay wateen fasax, sida ay hadalka u dhigeen.
چندم تو شروع کتا ایتا؟
چندم همین سرویس که در آمدم کنارک دیگه آمدم دیگه.
میگه همین سرویس که ما از اونجا حرکت کردم، طبق همین مجوزی که به شما دادیم، مجوز ایرانیمون، از اونجا ما حرکت کردیم اومدیم دیگه، یک سر ما اومدیم همینجا.
Markii ogolaashada hello inaan soo aadno halkaan aan soo aadno ay noqoto, markaana ay kow ah markaana aan soo wada yiri kay taariikh kay buure waqti kay buure.
تاریخ چندم بیتا؟ ایرانی یاد ترا؟ ها بگوشی.
یعنی 12 21.
تاریخ ایرانیمون میشه 12/21.
Ah, wuxuu leeyahay taariikhda Iiraaniga 12-ka bisha koowaad waxay ku aadan tahay Mars, waa taariikh gooni ay leeyihiin ayaga.
ما قبول داریم ولی همه اینجا با مجوز میان.
Waa ogolahuu yidhi, laakiin ogolaashaan ku joognaa markaan.
Maxkamadda ayaa markii ay dhageysatay dhinacyada fadhiga labaad waxay amartay in xeerlaalinta iyo qareennada ay soo gabagabeeyaan dacwadooda. Xeerlaaliye ku-xigeen Yaxye Maxamuud Saciid ayaa codsaday in eedeysanayaasha lagu xukumo wax u dhigma dhibtii ay geysteen iyo kalluunkii sida sharci darrada ah ay uga jillaabteen biyaha Soomaaliya.
Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta, sida ay qabaan qodobadii aan kusoo eedeynay, isla markaana lagu faahfaahiyey xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda sharafta leh, anigoo wakiil ka ah ee xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa dacwaddan in eedeysanayaasha ay ku qaado in ay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ganaaxa iyo la wareegista ay ku qaado sidiisii.
Axmed Cabdulaahi Xuseen, qareenka difaaca eedeysanayaasha, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha xorriyadooda la siiyo.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa arrimaha soo socda. Waa marka ugu horeysa horta inay aqbasho racfaanka aan soo qaadanay ee xukunka maxkamadda gobolka Banaadir aan ka soo qaadanay. Labo, inay maxkamadda aysan waxba ka soo qaadin kana sii jeesato eedda xeer ilaalinta iyo caddeymaha la keenay ee aan si sax ah looga hor caddaynin maxkamadda horteeda. Inay maxkamaddu ay jabiso xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee aan fadhinin.
Gabagabadii, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Siciid Cali Maxamed, oo dacwadda garsoore ka ahaa, uu sheegay in maxkamaddu ay soo gabagabaysay dhegeysiga dacwaddan, isla markaana ay ka soo saari doonto go'aan.
Maxkamaddu waxa ay go'aan ka soo gaari doontaa dacwaddan si waafaqsan qodobada 87, 120 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, iyada oo ku dhawaaqi doonto muddada ugu suurtagalsan sida ku cad qodobka 120 faqradiisa koowaad ee xarafka ba. Inta laga gaarayo muddadaas oo ay maxkamaddu soo muddayn doonto, dhinacyadana ay la soo socodsiin doonto. Maanta dhagaysigii dacwadda halkaas ayuu noogu egyahay. Maxkamaddu waxa ay faraysaa in eedeysanayaasha xabsiga lagu celiyo. Fadhigu waa inuu xiray.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.